Ayday maalinta beriya 10-ka bisha Disembar ku aasaysan tahay maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha, islamarkaana caalamka intiisa badan si weyn looga dabaaldego loogana xuso xuska maalintaasi, laguna soo bandhigo tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee laga soo ururiyay wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka intiisa badan. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka si weyn looga xuso maalintan, si gaar ahaaneedna sida caadada u ah xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay maalin ka hor maalintaasi gudaha Hargeysa ku soo bandhigaan tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee ka dhaca gudaha dalka. Halkani waa mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan hoteelka Mansoor oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen xubnihii isugu jira horjoogayaasha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, mas-uuliyiinta ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, qareeno ka howlgala maxkamadaha dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaya hay-adaha caalamiga inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqal aadamaha, wada shaqayn dhowna ay leeyihin xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, iyagoona dhammaantood ahaa kuwa dhuganay dhawaqa xog ururinta ay soo gudbinayaan mas-uuliyiinta xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan. Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac waa guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, waxaanu halkaa ku soo bandhigay tacadiyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, islamarkaana ay soo ururiyeen. Barbilow waxa uu si toosa u dul istaagaya tacdiyada ka dhanka suxufiyiinta, isagoona soo bandhigay tirada suxufiyiinta xabsiga si sharci daraa loogu taxaabay iyo sidoo kale dadka cabira dareenkooda oo si gaar ahaaneed ay usoo qaateen dadkii la xidhxidhay intii lagu guda jiray hirgelinta heshiiska u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee horumarinta marsada weyne caalamiga dekeda Berbera.
Oo sidii caadada ahayd sanadihii u dambeeyey tira ahaan sii kordhay, iyadoo tirada saxaafadda la xidhxidhay aanu sanadkan diiwaan gelinay ay yihiin 28 qof. 28-kaa qof waxay isugu jiraan qaar xidhan saacado kooban, aada u kooban, iyo qaar xidhan muddo saacado ka badan. Qofka u badnaana wuxuu xidhnaa bil. Intooda badanise waxay xidhnaayeen maalin ama dhowr saacadood. Haddii la barbar dhigo sanadkii hore, waxaa la xidhay 19 suxufi. Sanad xisaabeedkaanu tirinaa wuxuu ka bilaabmaa Disembar 10-keeda. Sidaas daraaddeed laba qof oo ka mid a dadka xisaabtan ku jira waxaa la xidhay Disembar sanadkii 2015. Wadarta guud ee xadhigga sanadkan dhacay waa 34 jeer, taasoo macnaheedu yahay suxufiyiinta qaarkood in la xidhay wax hal mar ka badan. Waxayna u badan yihiin suxufiyiinta mararka badan la xidhay suxufiyiinta ku xidhan degan magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa sanadkan loo xidhay arrimo la xidhiidha dekedda Berbera dad badan ay ka mid yihiin dhallinyaro afar ahaa oo ka mid ahaa Maxamed Sidiiq Dhamme oo ah nin ka tirsan mucaaradka, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cali Saleebaan iyo dad badan oo mudaharaadyo dartood looga soo xidhay gobolka Saaxil.
Guuleed Dafac waxa uu sidoo kale dul istaagay in gudaha dalka madnuuc ka tahay in laga hirgeliyo idaacada madaxa bannaan si ay u gaadhaan bulshada reer guraaga.
Waxay muujinayaan in Somaliland sanadkan cadaadiska lagu hayo dadka criticalka ah ee dowladda ka soo horjeeda oo aada u badnaa. Mana aha wax wanaag muujinaya, wax muujinaya tijaah aan habboonayn oo ay Somaliland u socoto marka laga hadlayo xorriyadda saxaafadda, oo ah qodob dastuuriya oo dastuurka Somaliland dabala qaado. Sidaa ogtihiin, Somaliland waxaa ka mamnuuca idaacadaha madaxa bannaan. Taasina waxay dhibaato weyn ku tahay dadka reer guuraaga iyo dadka aan waxbaran oo aan macquul u ahayn inay jaraa'idka, websaytada iyo tiifiyada ay akhristaan.
Garaacidda maxaabiista ayay warbixintiisa ku soo qaatay Guuleed Dafac, isagoona tusaale u soo qaatay mid ka mida saldhigyada Hargeysa oo bilihii aynu ka soo gudubnay lagu garaacay maxbuus. Cidhiidhigooda ayuu ka deeriyey, isagoona tilmaamay inay tahay mid ka baxsan arrimaha xuquuqal aadamaha.
Waxaanu diiwaan gelinay garaacis loo geystay dad ku xidhan saldhigyada booliiska oo qaarkood daawac halisa loo geystay. Tusaale ahaan, saldhigga Koodbuur nin dhallinyaraha ku xidhnaa oo dhaawac looga geystay qoorta ay kaliftay in ilaa Itoobiya loo qaado, saldhigga dhexdiisa lagu garaacay, askarigii garaacayna aan booliisku qabanin, wax dacwadana kusoo oogin. Nolosha saldhigyada booliiska Somaliland waa kuwo xun oo aan lahayn cunto. Qofka marka lasoo xidho dowladda waajib ku tahay inay cunto siiso, laakiin saldhigyadeennu cunto ma leh. Qofka aan ehel lahayn waxay ku kalifaysaa inaan waxba cunin ama dadka lasoo xidho oo la cuno. Caasimadda Hargeysa dadku ku badanayaan, siba dadka ka imanaya gobollada fogfogna, waxaa dunuubta gelaya dad badan oo dhallinyaro ah oo la gelaya dunuub la xidhiidha arrimaha hantida, oo kolkaa marka la xidho, hantida waxaan ka jeedaa burcadnimo ama wax la mida, aan cunto ku helin, caafimaad ma leh, waana buuq, waa xadaaf. Meelaha lagu xidhaa waa meel bini'aadamnimada ka xusun ku xun, waxaana ka mid ah meelaha ugu daran saldhigga magaalada Hargeysa oo aan u aragno inuu yahay meel aan bini'aadan lagu hayn karin, iska daa bini'aadan, meel aan xoolo lagu haysan karin inuu yahay qaabku u samaysan yahay.
Booliiska iyo xilaalinta ayuu si gaar ahaaneed u xusay inay yihiin mid ka mid ah caqabadaha hortaagan in bulshadu ay helaan xuquuqdooda saxda, isagoona xusay in booliiska haba yaraatee aanay jirin meelo loogu ashkatoodo.
Ogolaadaan qofkana waxaa maxkamadda la keenaa isagoo aan qareen la kulmin.
Qareenkana waxa loo ogolyahay keliya inuu kula kulmo maxkamadda. Marka qofkii fursadu ku difaaci karo oo uu ku soo waraysto ma helo. Marka cadaalad loo siman yahay maxkamadda horteeda qofku kama heli karo, waayo booliiska iyo xeeraalintu muddo ku filan ayay soo diyaargaroobeen. Laakiin dhibta labaad ee booliiska Somaliland ka jirtaa waxay tahay, ma jirto sharci Somaliland oo booliiska qabta, mana jirto booliiska Somaliland meel looga ashkatoon karo, ma jirto cid oversight ama supervision ku leh. Oo haddii booliisku wax kugu sameeyo, waa bini aadan awood gacanta ku haya weyn, bini aadamkuna waa gefe oo perfect maaha, Ilaahay macsuum kama dhigin. Meel looga ashkatoon karaa booliiska Somaliland ma jiro. Waa inaad iyaga dhexdooda isaga ashkatoontaa. Iyaguna waxay yeesheen dhaqan ah isdifaacis, oo qofka hadba taliya ahi uu u janjeero mar walba inuu difaaco qofka booliiska. Waxaanu si weyn u bogaadinaynaa maxkamadda sare oo guddoomiyaha cusub ee loo sameeyey oo niyadsamiyo wanaag badan u muujiyey saxaafadda intii uu xilka joogay, annagoo filayna in saxaafaddu u baahan tahay wax ka badan hal qof oo niyad samaada.
Dadka geysta faldambiyeed islamarkaana baxsada ayuu xusay, islamarkaana warbixintiisa kusoo qaatay marka la waayo in loo soo xidho dad kale oo ay ehel isugu dhow yihiin, islamarkaana aan shuqul ku lahayn tacadiga uu eedaysanuhu geystay.
Waxaa jira dad aan loo xidhan fal aanay gelin. Tusaale ahaan, waxaa caado noqotay magaalada Hargeysa in booliisku xidhaan hooyooyinka inamada ay dembiga u raadinayaan. Haddii tusaale ahaan inan faldambiyeed ay ku tuhmaan booliisku, waxay soo qabtaan hooyooyin. Waxaanu wareysanay 13 hooyo oo muddo u dhexaysa 3 cisho ilaa 15 cisho u xidhnaa inankaagii baa dembi galay. Taasina waxay ka soo horjeedaa dastuurka iyo xeerarka dalka. Qofna looma xidhi karo dembi aanu isagu gelin. Hooyaduna mas'uuliyadda ma qaadayso inankeeda qaangaadhka ah faldambiyeedka u galo. Waxaa 30 qof Juun 2015-kii lagu xidhay oo la sii daayay Juun 2016-ka magaalada Ceergaabo, iyana 30 qof oo loo xidhay qof ay isku reer tihiin baa qof dilay oo baxsaday. Mid ka midii intuu xidhnaa ayuu dhintay, intuu ku dhex xanuunsaday jeelka.
Dadka ka soo tallaaba xuduudka islamarkaana soo gala gudaha dalka ay warbixintiisa ku xusay in si sharci daraa dib loogu celiyo waddamada dariska la'a, iyadoon haba yaraatee la marayn qodobada dastuuriga ee dalka u yaalla. Ugu dambayntiina waxaa warbixintiisa kusoo gunaanaday Guuleed Dafac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan, in la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda, in la tixgeliyo xorriyadda hadalka, in dib loogu noqdo qodobada dastuuriga xaq u siinay qofka ku sugan gudaha dalka inuu magangelyo ku heli karo, aan dib loogu celin karin si sharci daraa waddamada dariska, in la helo meel looga ashkatoodo ciidamada booliiska, iyo in xabsiga laga sii daayo Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye oo muddo ku xidhan saldhigyo ku yaalla gudaha Hargeysa. Ayuu warbixintiisa kusoo gunaanaday. Ilaalinta xuquuqda aadamuhu waa mid ka mid ah tiirarka si mugle looga ciseeyo caalamka intiisa badan, balse suuragal ma noqoto in waddamada kala duwan ee caalamka sidii la rabay ay uga hirgalaan. Somaliland walow aanay ictiraaf buuxa ka helin beesha caalamka, balse waxay qayb ka tahay waddamada ay xilligan ka dhacaan tacadiyada, sida ay warbixintooda ku sheegeen xaruntan xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.